Digaan Cali iyo
Laa ilaaha ila Allahu anna Muxamada rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. 200aa sheegay, 300 waa ka badan yihiin. Ilaa ilqabatii tuban yihiin, ilaa ilqabatii ay tuban yihiin ciyaalka.
Baabuur maa gala?
Dadku ilaa ilqabatii tuban yihiin, qaar baanu nuuxsanay xitaa. Bismillaahi araxmaan araxiim.
Telegram Telegramka weliba waxaa lasoo dhigay dad caadi ah oo haddaad aragtid shaadanahay oo la tooganaya madaxa laga tooganaya.
Alla gabdhaha arka Gabdhaha Soomaaliyeed arkasay u baaba'een. Laa ilaaha illa
Daahirow, maxkamadda
Daahir caawa haddii Farmaajo xil hayn lahaa waa nacay, waa soo caayi lahayd, laakiin hadda ma hadlaysaan.
nool yihiin kuwaas yaa meesha ka qaada.
Ka war Daahiro, ka war hadda inaad YouTube-kaaga ka soo hadashid oo Facebook ay ahaa lahayd sida caadada ah. Daahir Cali Soo waxaan arkay, laakiin hadda I don't know sababta uu aaminsan yahay ilaa hadda oo TikTok keliya u joogo.
Maya, ma ogeen hadda asaga ma ogeen maxkamadan oo ku jira waxa ma ogeen mar dhow, ma ogeen Soomaa.
Alla markuu nimankaana ummadda unbay boobayaan, maba u hayaanba niyad shacabkan, wax dan kale ma leh. Waa la dhammaaday halkaa caawo. Alla gabdhaha way dhaqaaqayaan, gabdhaha maa la qaada dhaawacooda liisti. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ilqabadka dad saas way tuban yihiin, dadka saas u safan yihiin.
Daahir, gaariyaal may la galeen meesha? Se waa baabuuray la galeen markii hore Soomaan.
Dadkii waxay leeyihiin askartii magaalada qamrigii baa la keenaya, qaad iyo waxay ku mashquulsan yihiin qamro.
Maya, askartu niyad ma hayaan. Askarigu muxuu ku dagaalamaa? Askariga kontaroolka jooga waa askari $200 qaato oo hooyadiis la barkicinayo oo aabihii la barkicinayo, niyadda u hayo inuu dowladda difaaci sheeg.
Ma ilmihii la cararaa mase dowladdu difaacaa?
No, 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 askari ma jiro, askari ma jiro oo dowlad difaacay ma jiro.
Daahir, marka maxaa xala inaad marka maxaa xala? Xilka haddaan haynana, haddaan annaga amniga aana ka shaqaynayn, Daarood xilka markuu qabtana.
Dhegayso, hadda fiiri. Fiiri, waxaan ku tusinaa, fiirso, dhallinyaradaan ku tusinaya, fiirso. Sug. Dowladda Xasan Sheekh inta taageersan qusalka ha taabato. Fiiri yaa shacabka, yaa dowladda Xasan Sheekh inta taageersan shacabka Soomaaliyeed qosolka ha taabato. Inta ka soo horjeeda aan rabin la maqashiin karina ooyinta ha taabato. Fiirso shacab dadka arag.
Intaada bolton wax yar mukaa weydiitaa su'aal yar in adeerow saaxiibow.
Maya, hay weydiin.
Farmaajona waa u tuuraysaa markaas inuu madaxweyne soo noqday iyo in kale.
Qosolka taabta inta Xasan Sheekh Inta ka soo horjeeda taabta ooyinta. Fiiri, arag shacabka, arag ooyinta waa taabay, arag shacabka, fiiri, fiiri, arag, arag si dowladda Xasan loo naca, arag, ilaah kuu dhaariye, fiiri dadkii bay askari ma rabi, askarta way daawataabeen maalin. Hadda waxaan idaawana askari u badan yihiin. Askariga lama maqashiin karo Xasan Sheekh iyo dowladda lama maqashiin karo. Dadka qandaraasyada laga qaatay magaaladu waa shiid, guryihiyaa lagala baxay, dadku waa baaba'een. Habargiir lama dhaafin, Abgaal lama dhaafin, Mursado lama dhaafin, dadki waa la baabi'iyey. Soomaalida kale iskama daa, kuwaas welisa waxba loo ogolaynba. Kuwa gobolka Banaadir deganay waa la baabi'iyey. Abgaala ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha gudaha bambaa loogu xiray ayagoo habeenka hurdaayaan. kun iyo saddex boqol oo qof oo is arag Xasan
Yaan yaa u dhiibanaa marka? Yaa u dhiiban? Yaa marka xukunka yaa u dhiibanaa marka? Haddaan annaga xukunka hayno, Hawiye Muqdisho aan degana oo annaga aana saftiga ka shaqaynayn, xukunka yaa u dhiibnaa marka, Daahir?
Waayo Farmaajo ma soo celinaa?
Horta xukun ma rabaa odaga xukun ma rabaa, odaga dhulaa ka maqan iyo hanti.
Farmaajo Farmaajona u tur waayahay marka.
Niyo Farmaajo ma soo noqonayo, Farmaajo u tur waxba ha dhihine. Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo ma soo noqonayo, mar saddexaad Xasan Sheekh Maxamuud aa soo noqonayo.
Dhiiqan yaan lugaha lagu gelin.
Dhiiqa maaha niyo, wallahi USA Farmaajo soo noqonayna kur waxba. Daahir Cali Sow yuusa Farmaajo hadda uusa wadin. Waxa la yidhaha Farmaajo ma jirto. Ninkaa la yidhaha Sambaloshaa xilka ka qaadaynaa saaxib. Waxaan amniga Xamar wuu ka daraniyo nacla aboodku yaal odayaasha xunka caloolaha waaweyn oo Hawiyaha wax ay amni ka shaqaynayaan mala niyo. Ilmaha dhiigooday ku bariisaan, carruurtaan la dhammaynayo. Waxaa la rabaa afar oday oo qawaara inay noo soo reebaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu la xisaabtamaa saraakiisha iyo kontarooladoo dhan. Sambalolshana xilkan markii loo dhiiba markii horaaba ka shakiyaba niyo. Marka niyo Xasan Sheekh Maxamuud dhulow booba iyo qabuurow dad kala soo baxay wax dhaliila ma ahane, amniga aan ka wada shaqayna Hawiye naclaayin dhalay caloolaha waaweyn meelaha la fadhinine.
Horta waxa baaba'aya waa Hawiye, waana Soomaali, waana barakaad u dhiib barakaadna ka qaado. Haddaad Hawiye maamulkii adinku la wareegteen oo amnigii la wareegteen oo gobolkii Banaadir haddana qarax baa socda. Shalay markaad Farmaajo joogay waa qaylinayseen, laakiin maantay adinkiibaa iscunahaya.
Habar gidirtaad ogeedoo oo aan ka seexan weynay oo ciidamadii badbaado qaran oo geela 1991 ku qoraya maanta oo ciidankoodii caws weyne iyo Wasil ay ka dagaalamayaan baa laga saaraya guryihii, dadkoodii meydka ahaa baa qabuurihii laga saarayaa, xeebtii liidaa 2024 la soo gelayaa. Dowladnimada meeshan ka jirta maxay tahay? Wadka naftaa dowlad Daar Calisow waxaas hadda maxaa uga aamusanta? Inaad ka aamustid maaha niyow. Waagi horeba waa hadli jirtay, dadka shacabka u hadli u jirtay, waad qayli jirtay, mucaarad baad ahayd. Hadda laakiin mucaarad layn qabo ku jiraa tahay xoogaa, ma aqaan. Abgaalkiibaa hubkii iyo taangiyaashii iyo kaarayaashii gacantooda galo, waa baqaysaa, ma aqaan wax kugu dhacaniyo. Dowladdan dadkii eber hadda maxay tahay maantay 200 oo dhalinyartii TikTok ah inay ku dhintaan xeebta Liido oo habar gidirtaad ogeed oo dagaalamaysa laga saaro guryihii oo maantay xataa annaga dhulkanaga ay ayaan dhexe ku habsadeen waa ka saarana maalin dhowt. Waa maqlaysa gabadhina Maxamed Siyaad Barre dhulkeedii ceelasha biyaha ku yaallay inaan dadkii joogay qaxootiga cagaf guryahoodii la geliyey. Ma fahmaysaa? Marka waxa waa inaad si yeeshaan adinka carriga hadda haystee, adinkaana waxa balaayo la barakicinaya, wax baaba'ayo waa isla adinkii. Haddii kale dhulka annaga nagu wareejiya, annagaa ina xukumayno, naftiina badbaadinayno nimanyo si toos.
Cabdullaahi.
Laga bedelo, ka gaabsada arrintaa.
War maha salaadoo carada aslaaxiyey.
Hadda Daahiro
Maha salaadoo day maha salaad iyo nabad sugidii iyo warbac shoodar oo nabad sugidii gacanta ku qabtay oo magaalada islaaxiyey oo shaqo wada unta yimid uu bedelay, labadooda bedelay. Bal odagaana xaga u socdaa marka?
Inaadeer ma bedelina maha salaasiga hunguri ka weyn qaadanayo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxa u gelin. Galmudug maxaa yaalanayo? Galmudug Qoorqoor wuxuu ka qaban waayba Mahad Salaadaa ka qaban kara. 11 qabiilaa degan. Sideeda nabad sugidda amniga uu ninkan uu dadka Soomaaliyeed uu u dhaartay oo loo dhiibay.
Hadda Waxaa idin sheegaya hadda fiirsi hal cabaya Xabsa iyo Xasan Sheekh midna xitaa ka tacsiideeyey maaya inay dhaawaca qaadis ka daayay. 300 ee dhalinyarada caawada caanka ahay dhimatay hal tacsi ka dhihi maayaan, kama dhahaya sababtoo
Kuwa soo qoraya tuura tuura hawiyaha oo TikToka dhex fadhiya waxay rabaan Xasan Sheekh Maxamuud inay caayaan. Amniga waa loo wada baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud albaab walba ma istaagi karo. Aan isla wada shaqayno. Naclayn dhalaya tuura tuura waxba Gurceel ha dhihinine. Maasalaad kursiga isagaa ka tegey, Xasan Sheekh Maxamuud kama qaadin. Galmudug uu hunguri u raadshay, jago ka weyn uu raadinayo ma ahane. Kursigaa kursi ka sharaf badnaana ma lahayn. Dadkii Habargidiroo xukunka uu ku matalana oo 4.5 na lama tashan. Nin wuxuu ahaa nin jeebkiisa iyo calooshiisa u shaqo tegey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inaan wax la wada qabanaan u baahana. Farmaajo soo baxa awal shala lahayn, maantana waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud oo qabuulo dad kala soo baxaya. Niyo meel noo roon male niyo. Dadka Xamar jooga qalbigooda markay isku safeeyaan, is wada fahmaan, niyadda isku furaan, isla shaqeeyaan, dalka horumari karaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin siyaasi ah, laba jeer uu soo noqda. Nin xun hadduu yahay ma soo laabteen. Marka in adeer Sanbaloolshe xilka loo dhiibay markii horeba shaqa mausan ku lahayn. Ninkii Qalbi Dhagax dhiibo ahaa markii horeba.
Waxaan u malaynayaa hadaliga qora Sanbaloolshe inuu sirdoonka Etoobiya la shaqaynayo 90% baan hubaa aan kitaabku maraya. Sanbaloolshe iyo sirdoonka Etoobiya waa isku dhex jiraan. Ninkii Qalbi Dhagax dhiibo wey. Hadalkaas caawiga qora. Sirdoonka Etoobiya shaqaystay. Waa same same. Okay. Hadalka runtaas wey. Qofkii been rabo been ka shaqeysa.
Iska daawadeen. Oda walba hawiyaha hotel xun uu samaysanaya, xataa dadka waa ari meel lagu xaraysanaya niyo. Maxaa checkpointiga dhan kaste Mahad wuu la xisaabtamaya niyo. Ha la xisaabtamo. Ragga wax loo dhiibaya nin xil soo maraba ma jirto. Ninkii yidhi Qalbi Dhagax tuu ka soo qabtay Galmudug yidhi anigu waxba kama ogeyn, markii dambena yidhi Allah hana la cafiyo, madaxweynaha ka mas-uul ahaa. Sidee wax ugu dhiibatay adiga Daahir Cali Soodaan ku weydiiyey? Sidee wax ugu dhiibatay? Qaabka wax ugu dhiibatay ma ii sheegi kartaa niyo? Waxba iskuma ogolin saaxiib. Annagoo dhan waxay naga soo hartay Xasan Sheekh. Ninka Mareexaan hadda meesha saaran wuxuu ku leeyahay gabadhii Siyaad Baradhal gurigeeda ku yaalay ee la foole hawiyihii joogaan ka bixin oo dhulka nagii aan la wareegnay. Waa dhegaysanay adiga meeshaa saarantaa. Waxaa leedahay habiya ku tahay. Waxaa kuu muuqata annaga meesha annaga Hawiye oo xoogaa dadkanaga ay ka kaceen keliya kuu muuqata.
Marka niyow, meeshaan meel waalan weeye. Dadkaan niyo aan ka dhalano Hawiyaha niyo dad saabuunta cuno inaan nahay, inaan xanuunsannahay, inaan isku daqnanayn. Caruurta yaryarka oo soo koraysa oo dalka mustaqbalka jaamacadaha ka baxay markii lagu dhammeeya huteelada iyo liido lagu dhammeeya, maxaa noo soo haray? 25 oday oo caloolo waaweyn oo Hawiyaha Xamar noo dhex fadhisa oo waxay qabtaan la arag. Ka Galmudug ku dhinta kama hadlaan, dhallinyarada la dhammaynaa kama hadlaan, baahida caasimadda dhexdeeda kama hadlaan. Yuusuf Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma albaab walbay ka warqabaan? Waa in lala shaqeeyaa niyo, runtaa kuu sheegayaan, waa in lala shaqeeyaa.
Gurceel, sababta saa aan uri mataqaanaa? Aniga hadda waxaan ogaa dowladdan waa musuq maasuq. Hadda aniga maantay nin Hawiya oo Xamar jooga guri waa ka saaran kara, 50,000 aan dirahayaa, wallaahi oo bilaa tala waa liiga saarayaa. Ka war ciidamadaan la hadlaya, midka booliiska warqadaa lii samaynayaa, cagaf cagafaa la gelinayaa. Dowladdana waxay tahay hubka soo gelaya waa la gadanayaa. Maantay waxaan la soo diray baabuur la rabo qoryo suugaga in la saaro oo Xasan Sheekh meel gaara dhigtay, taangiyaal aan xabadda korin oo Turki laga keenay oo reero gaara ay gashadeen. Dhulkii waa la boobayaa. Diyaarad daroon baa qaadanaysa, waa kusoo sawiraysaa, waxaa la leeyahay dhulkaa Daar Cala soo gatay, dadkana beri ha laga xaaqo. Marka annaga hadda alxamdulilah dowladdii hore Farmaajo waa ku dulmanayn, tan lacagtanadaan isticmaalaynaa. Dhulkii nagala haystay iyo guryihii iyo wixii kuwii aan gadana xataa dib haddayna usoo ceshanaa rabnaa, maadaama dowladdan Hawiye hogaaminaya ay tahay musuq maasuq iyo ayada dhan boob iyo iyo lacagta
Niyo dhul ha nagala hadlin niyo, tacsiya niyo, dhul ha nagala hadlin, tacsiya noo taal, dhul ha nagala hadlin niyo.
Ah, maya, waa ka xuna walaalayaal, waa ka xuna, waa ka xuna,
Dhallinyaradii mustaqbalka fiiri adiga muud, adiga muud naga gal, inaad adiga muud naga gal, muud naga gal.
Ayo, waan ka galay.
Dhalinyaro 400 oo dhalinyaro ah ayaa maanta Xamar lagu xasuuqay.
Adiga Dadka igu soo hormareen.
Maya, muud gal, awow ma jirte, awow ma jirte, xagga dhig. 400 oo dhalinyaro ah oo soo kobcaysa ubaxa oo baahi hooyooyinkooda wax ku soo bareen, qaar agoon yihiin, ayaa maanta meydkooda noo safan. Qofka Hawiyaha wuxuu cunow raadshaa, naclaa dhalaya, waxay cunaanay raadiyaan bis. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi Hawiyaha oo ka fiican ma jirto, laakiin waxa la shaqaynayaa faktaabaa niyo. Checkpointi walba waxa jooga waa ciidan Hawiye u badan niyo. Waa inay ogaadaan dadkooday bariis ku qaadanayaan. Meeshaan waxay ka qurusan tahay nabad sugidda ninka loo dhiiba iyo hafta in la bedelaa. Waa in la keenaa nin dadkiisa iyo degaankiisa iyo caasimadda ka naxaya niyo. 400 iyo 500 ari gaari candhameydlaa la gadooma camal dad loo daawanayo. Hadda waxaan ugu qancinaya koraa saarantaa ceelasha biyaha islaam waa hore inay dhimatay noosha laga dhulay lahayd ayaa ka hadlaysaa.
Malay maqlaa, Dairow?
Haa.
Horta feri, waxaan la yaabanaa mataqaanaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh baa laysoo barbar dhigayaa. Hawiyuhu ayagoo daciifadaysan oo Xasan Sheekh ka xanaaqsan bay Farmaajo u codaynayaan. Ma awoodaan inay Sheekh Shariif ay dhahaan Sheekh Shariifaan keensanaynaa, Maxamed Xuseen Rooblaan keensanaynaa, waxawaay kii Murursada Kheyre, Kheyraan keensanaynaa inay dhahaan ma awoodaan oo nin Hawiyaha u ololayaan. War Farmaajo oo gabdhahaagii shalay ay ku umulayeen wadada nambar 4-ka oo meydka waxa weeye ii sheeg aa qaadan weyseen oo duugan weyseen oo waxa weeye madaxdiina guryaha lagu soo weerarayay oo kabaha wiilashiina lagu aasayay oo tacadiyooyin oo waxa weeye ii sheeg meeshaas oo nin Soomaaliyeed oo Qalbi Dhagax la yidhaahdo Itoobiya u dhiibay oo calankii iyo ciiddii Soomaaliyeed lagu hoos dulmiyey, miyaa waxa weeye ka dooranaysaan Xasan Sheekh? Xasan Sheekh nin iska maskiina waa, laakiin dad xun baa la shaqeeya. Runtaa idiin sheegaya,